Duhur wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Isniin 27-ka Disembar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah khilaafka hortale ka dhex bilaabmay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sharcigu awood ma u siinaya madaxweynuhu inuu shaqada ka joojiyo ra'iisul wasaaraha?
Maya. Sababta ay tahay in arrintaas u leenahay, waxaa jira hay'ad la yidhahdo Hay'adda La Dagaalanka Musuq Maasuqa. Madaxweynuhu isagu ma noqon karo xeer ilaalintii dacwada soo oogeysay, garsoorihii go'aanka ka gaari lahay qofka dembiga lagu soo oogay inta ama la eedeynayo inta aan go'aan laga gaarin.
Bulshada rayidka ee Soomaaliya oo iyaguna war-saxaafadeed ka soo saaray khilaafkan soo baxay. Shaqaaqo laba beelood ku dhex martay deegaanka Saaxmeegaag. Wararkii caalamka iyo ciyaarihii. Dhegeysi wanaagsan dhegeystayaal. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Marka hore warkii dunida iyo Siciid Xasan Anteno. Siciid.
Mahadsaned Axmed Nagaashi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaqo joojin ku sameeyey ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Wuxuu tallaabadan ay qaaday madaxweynaha maalin un kadib markii labada mas'uul oo midba midka kale ku eedeeyey inuu wax u dhimayo habsami socodka doorashada baarlamaanka ee muddada dheer dib u dhacaysay. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka bilowday toddobaad munaasabado lagu xusayo noloshii hogaamiyihii qaybta ka ahaa halgankii lagaga soo horjeeday maamulkii midabta koorka, Baadari Desmond Tutu. Buurta Table iyo xarunta dowladda hoose ee magaalada Cape Town oo uu ka ahaa hogaamiyaha kiniisadaha ayaa laga shidi doonaa habeen weliba nal iftiinkiisu guduudan yahay ilaa iyo inta laga aasayo baadariga Sabtida soo socota. William Gumede waa guddoomiyaha hay'adda dimuqraadiyadda. Wuxuu la soo shaqeeyey guddiga runta, cadaaladda iyo dib u heshiisiinta ee dalka Koonfur Afrika oo uu qayb ka ahaa Tutu. Waxa uu BBC da u sheegay in baadarigu uu soo bandhigay qaab ka duwan kuwii hore oo ah sida loola dagaalami karo maamulka midabta koorka.
He provided a different kind of leadership, a moral leadership and one
Wuxuu la yimid nooc kale oo hogaamineed, waana hogaamin niyadeed iyo mid aan qas ku salaysnayn. Waad garanaysaayo, halgankii midab kala sooca looga soo horjeeday qayb weyn oo ka mid ah wuxuu ahaa halgan aan rabshad lahayn. Sidaa daraaddeed waxa uu misna ahaa halgan hubaysan. Halganka hubaysan ee jiilkayga 80-aadkiina sidaas ayuu u socday. Tutu wuxuu kaloo u taagnaa inuu buuxiyo kaalin aan rabshad lahayn, laakiinse beddel xagga niyadda ah noqonaysa.
An alternative, a non-violent alternative, but also a very moral alternative.
Maamulka magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa ku qasbay qof weliba oo ay da'diisu tahay 12 jir iyo wixii ka weyn in si buuxda uu isaga tallaalo cudurka safmarka ee COVID-19 si uu fursad ugu helaan ka qaybgalka xafladaha maaweelada iyo dhacdooyinka isboortiga. New York waxay sidoo kale noqotay magaaladii ugu horreysay ee ku taalla dalka Maraykanka oo dhammaan shaqaalaha ka howlgala shirkadaha gaarka loo leeyahay ay tahay dhammaantood inay istallaalaan. Booliiska Britain ayaa soo saaray raaligelin qoraal ah oo ay u gudbiyeen ehelada ciyaaryahankii hore ee kubadda cagta ee horyaalka Ingiriiska Daniel Atkinson oo dhintay kadib markii uu laad la dhacay sarkaal booliis sanadii 2016-kii. Raaligelintan ayaa timid ka gadaal markii booliiska ninkii ahaa lagu helay inuu geystay dembi dil ah, waxaana xukunkii ugu horreeyey ee dil xabsi lagu xukumo booliis in ka badan 30 sano. Warbaahinta dowladda ka soo horjeeda ee dalka Nicaragua ayaa sheegtay in dowladda dalkaasi ay la wareegtay dhismihii uu ku ooli jiray safaaradda Taiwan ee magaalada Managua, iyadoo ay dowladdu ku wareejisay Shiinaha. Taiwan ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay ku wareejisay dhismahaasi kiniisadda Katoliga ee Nicaragua. Ugu dambeyn, qalcad Romaan ah oo laga helay meelo dhow magaalada Amsterdam ee dalka Holland ayaa haatan loo malaynayaa inay door muhiim ah ka qaadatay duulaankii guusha lahaa ee ay Britain halkani ku qabsatay 2000 oo sano ka hor. Cilmi baaristan cusub ayaa tilmaamaysa in xerada Velsen 2 lagu xabisay dhowr kun oo askari oo Romaan ah iyo hub tiro badan. Intaa waxaa inagu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Axmed Nagaashi iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Siciid Xasan Anteno oo warkii galabnimo inoo marinayay ayuu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, duhurnimaan idhaahdee halmaan hadal kuma jire, bal haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay dhegaystayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saaka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu tegay xafiiskiisa kadib markii ay ka hor istaageen ilaalada koofiyad casta ee waardiyeysa madaxtooyada Soomaaliya inuu halkaasi tago.
Dadaal ay sameeyeen taliyayaasha militariga iyo booliska dowladda federaalka ayaa guulaystay, waxaanay ku qanciyeen ciidankii la dhigay xafiiska ra'iisul wasaaraha in la qaado. Goorsii horraysayna Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo inuu soo farageliyey shaqadiisa, islamarkaana uu ciidan soo dhoobay xafiiskiisa. Xalaytana wakhti dambe ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inuu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaaraha. Safiirada reer galbeedka ee Muqdisho fadhiya ayaa iyaguna ka digaya in xiisadda taagan loo bedelo gacanka hadal. Haddaba si ay haatan xaaladdu tahay iyo wararkii u dambeeyey, bal haddaa wixii waanwaana ee socdaba, waxaa haatan khadka toos ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo inoo faahfaahinaya. Ibrahim.
Axmed, xafiiska ra'iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho hadda waxaa si caadi ah uga socota howlihii xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha laftigiisa ayaana xafiiskiisa jooga, iyadoo shaqaalaha kale ee xafiiskana ay xafiisyadooda fadhiyaan. Arrintani waxay imaanaysaa kadib markii saacado uu dib uga dhacay ra'iisul wasaaruhu inuu xafiiskiisa tago, kadib markii saaka la geeyey ciidamo aada u hubaysan oo wata gaadiidka gaashaaman, islamarkaana loo sheegay shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha in aanu ra'iisul wasaaruhu usoo shaqo tegi karin xafiiska. Arrintaasi waxay ka dambeysay kadib markii xalay waqti dambe warqad ka soo baxday xarunta madaxtooyada uu Madaxweyne Farmaajo ku sheegay in shaqada laga joojiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo lagu eedeeyey, sida warqadaasi ku qoran, arrin ku saabsan hantida ciidamada badda ee ciidamada Soomaaliya ka midka ah. Dadaal ay sameeyeen taliyaha militariga ee Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyaha booliska, General Xijaar, ayaa aakhirkii keenay in ra'iisul wasaaraha inta laga soo kaxeeyo gurigiisa la geeyo xafiiskiisa. Weliba isagoo lugeynaya ayuu kasoo baxay guriga, dabadeedna wuxuu tegay xarunta Madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiskiisa, waxaana lagu qanciyey ciidankii madaxtooyada ee koofiye casta ee hore u joogay dhismaha xafiiska ra'iisul wasaaraha in halkaasi laga saaro, oo sidaasna uu si nabada ra'iisul wasaaruhu ku tegay. Daqiiqado ka hor xilligaas intaanu ra'iisul wasaaruhu tegin xafiiskiisa, waxaa laga baqayay in ra'iisul wasaaruhu damco inuu si xoog leh xafiiskiisa ku tago, halkaasna ay ka dhacdo shaqaaqo gacanka hadala. Laakiin dadaalka ay sameeyeen labada taliya ayaa aakhirkii keenay in ra'iisul wasaaruhu si nabada ku tagay. Laakiin Axmed oo weli xiisaddu waxay ka taagan tahay dibadda shishe ee xarunta madaxtooyada. Warar kala duwan oo ay BBC da helaysa waxay sheegaysaa in kontaroolka Ceelgaabta, oo ka mid ah kontaroolada laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo weliba ka amar qaadanaya wasiirka amniga gudaha Cabdullaahi Maxamed Nuur halkaasi la dhigay. Waxaa la sheegay in subaxii hore wasiirka loo diiday inuu u gudbo dhismaha xayndaabka xarunta madaxtooyada, taasina ay keentay in ciidamo isaga ka amar qaatay in uu geeyo kontaroolka Ceelgaabta, una diido dadka u gudbaya xarunta madaxtooyada inay halkaasi ka gudbaan. Sidoo kale warar kala duwan waxay kasoo baxayaan in ciidamo urusi kala duwan ay xaafado kala duwan oo magaalada ah ka socdaan. Laakiin guud ahaan xaaladda waxaad moodaa inay hadda degan tahay, wax gacanka hadalana lama soo warin. Safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa iyana baaqiyo kala duwan jeediyey. Kate Foster waa safiirka Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho. Waxay sheegtay inay si adag ugu boorinayso hogaamiyaasha Soomaaliya in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo xiisada lagu dhimayo. Waxa ay sheegtay in aan la aqbali doonin wax rabshado ah ama gacanka hadal ah. Sidoo kale safaaradda Maraykanka waxay sheegtay in ay si xoog leh ugu boorinayso hogaamiyaasha Soomaaliya inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo xiisada lagu dhimayo ka taagan magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in aan marna la aqbali doonin in gacanka hadal uu dhaco, islamarkaana waxay ku baaqeen in laga fogaado wixii rabshad keeni karaa.
Waa tahay Ibrahim, bal haddii aynu dadka fahamsiino khilaafkani muxuu ku salaysan yahay uu ka bilaabmay haatan?
Waxaad og tahay, Axmedow, in dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyeyba labada xafiis ay arrintoodu soo kordhaysay, xiisada ka taagneyd labada xafiis. Waxaa jirta in taliyaha ciidamada badda ee militariga Soomaaliya uu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu hanti ama dhul ay lahaayeen ciidamada badda uu ku takrifalayo. Eedayntaas waxaa si xoog la u beeniyey oo iska diiday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Maalmo kadib guddiga doorashooyinka heer federaal waxay sheegeen inay xilki ka qaadeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Toddobaadyo ka horna waxaa la kala diray xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka. Waqtiyadaas oo dhanba dadku waxay arkayeen in labada xafiis khilaafka u dhexeeya ay sabab u ahaayeen waxyaabahaas oo dhan. Maalin ka hor madaxweynuhu wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu ku guuldaraystay hogaaminta doorashada ee markii hore loo xil saaray, laakiin ra'iisul wasaaruhu arrintaas wuu ku gacan saaray. Aakhirkiina madaxweynuhu xalay wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha ay soo galeen tuhunno la xiriira musuq maasuq, sidaas daraaddeedna inta baaristu socoto shaqada laga joojiyay. Marka dabca khilaafka labada nin wuxuu salka ku hayaa arrimaha doorashooyinka, laakiin waxaad moodaa in habab kale iyo nidaamyo kaleba loo marayo si arrinta dhinacba dhinaca kale ugu riixo eedda.
Waa tahay Ibrahim, kasokow in ciidamadii laga qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ra'iisul wasaaruhu shaqo tegay saaka mooyaane, ma jiraan dadaallo kale oo khilaafkan haatan lagu xalinaya?
Wakiilada beesha caalamka ee fadhiya magaalada Muqdisho waxay dhowrkii maalmood ugu dambeeyey, weliba shalay ilaa maanta, isku dayayeen inay dhinacyada ku qanciyaan inay xaaladda dejiyaan. Shalay wakiilada beesha caalamka waxa ay khadka internetka kula hadleen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo kala hadlayay xiisadan ugu dambeysay ee soo kordhay. Sidaasoo kale odayaasha iyo bulshada rayidkuba waxay ku baaqayeen in xiisadda hadda taagan la xaliyo oo laga fogaado wax gacanka hadala inay dhacaan. Laakiin sida hadda muuqata, waxaad arkaysaa in hub urursi badan iyo ciidamo badan aad magaalada ku arkayso oo dadku ka baqdin qabaan in xiisaddu ay mar kasta ama daqiiqad kasta isbedeli karto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da oo faahfaahintii u dambeysay haatan si toosa magaalada Muqdisho inaga siinayay ayuu kaasi ahaa. Waa tahay dhegeystayaal, wararkaasaynu weli ku jirnaaye, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee u janjeera dhanka ra'iisul wasaaraha ayaanu haatan waraysi la yeelanay. Waxaanu ku tilmaamay arrintaasi dhacday afgambi fashilmay, waa sida isagoo hadalka u dhigay. Faarax Lamaane ayuu u warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Faarax, waa mahadsan tahay. Xaaladda sida ay tahay waxa weeyaan xaalad inta badan dadka Soomaalida ay warbaahinta kala socdeen, xaalad aan weli maaragtay dhamaystirnayn weeye. Kadib markii xalay sidaad la socotay tallaabooyinkii sharciga baalmarsanaa uu qaaday madaxweynaha wakti uu ka dhammaaday oo maaragtay xalay soo saaray warqad sharci darro ah, kadibna maanta taaka aroornimadii hore qaybo kamida ciidamada isku dayay inuu isticmaalo in maaragtay afgembi uu ku sameeyo hay'adaha rayidka ah ee dowladda, gaar ahaan xukuumadda oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo halka ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada xaruntooda la keenay si looga hor istaago in ay shaqadooda gutaan oo xoog loogu qabsado. Laakiin falilahi alxamdu qaybtaas hore ay fashilantay oo muxuu ahaa hadda ra'isul wasaaruhu xafiiskiisa uu ku shaqaynayo si nabadgelyo ahna uu ku joogo, inkastoo weli magaalada meelo badan oo muxuu ahaa kamida ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo wasaaradaha qaabilsan ay ka shaqaynayaan sidii dib loogu sixi lahaa oo ku saabsan qaybo kamida ciidamada oo si sharci darraa in loogu afgembiyo dalka la damcay.
Alcadaala, arrinta la isku hayo waxa weeyaan madaxweynaha oo hakiyey awoodihii ra'iisul wasaaraha ilaa iyo inta laga dhammaynayo baaritaan dhinaca musuq maasuqa ah. Xafiis tegid iyo ma aha oo weli ra'iisul wasaaraha xilkiisa lagama qaadin. Taa marka soo ma aha inta baaritaanka laga dhammaynayo in la sugo?
Waxaan ka hadlaynaa wax warqada ku qoran maaha. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan ciidamadii qaranka ee qalabka siday qaybo kamida oo loo isticmaalay in ay xoog ku qabsadaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo halka ay xukuumaddu ka shaqayso. Haddii adigu aad u hayso ciidamo dowladeed oo si sharci darraa xafiisyo dowladeed rabo inay xoog ugu qabsadaan oo maaragtay sharcigii baalmarsan, wax aan ahayn afgembi ama luuqad kaloo lagu sheego haddaa taqaan adaa ii sheegi doona. Waxa magaalada ka jira waa taas. Ciidamadaas iyagoo muxuu ahaa isticmaalaya beebayaashii ciidamada xoogga dalka qaybo kamid a ayay meelo badan oo magaalada kamid a joogaan. Wasiiradii iyaga xukumay ka amar diideen inay ka amar qaataan, taliyaashii ka amar diideen, inkasta oo markii dambe lagu guulaystay in qaybo badan oo kamid a muxuu ahaa ay dib uga baxaan, taasoo keentay in ra'iisul wasaaruhu xafiiskiisa uu yimaado. Marka waxa magaaladan ka socdaa ee khilaaf iyo wax laba shaqsi isku hayaan oo caadi ah maaha, waa xukun xukumaroorsi si ka baxsan sharciga.
Arrinta laakiin
taasna waxaan afgembi ahayn oo aan u naqaano ma jiraan.
Waayahay Alcadaala, laakiin arrinta ra'iisul wasaarahan uu ka biyo diidan yahay waxa ay tahay hadalkii madaxweynaha ka soo baxay ama qoraalkii madaxweynaha ka soo baxay xafiiskiisa.
Faarax, biyo diidanaan iyo meeshaan ma taalo. Waxaan waa dal, dalkaana sharcigu ku dhisan yahay. Waxa madax la isugu yahay oo lagu joogaahuna oo lagu kala dambeeyahuna waa sharcigaas. Wixii sharcigaas ka baxsan cid aqoonsan oo u hoggaansamaysaa ma jirto. Waxaad og tahay horta asal ahaan ra'iisul wasaaruhu mandate iyo sharciyad dastuurka ku qoran ayuu ku shaqeeyaa. Wax kasta oo ka baxsan sharcigaasna cid looga hidaysanayo, cid laga dhegaysanayo ma jirto. Madaxweynaha waxaad og tahay waqtigiisa inuu sanad ka hor dhammaaday. Wax sharciyada iyo wax awooda oo uu leeyahay arrimaha uu ka hadlay iyo wax u banaynayahna ma jiraan. Taasi waa arrimaha siyaasadda, haba joogta, waa lagu doodi karaa, waa la isku diidi karaa, waa laga wada hadli karaa. Maxaa keenay in ciidamadii xoogga dalka, ra'iisul wasaarihii dalka oo dalkii hogaamiye xafiiskiisa lagu soo weeraro qaybo ka mida oo la yidhaha xafiiska qabsada, oo la yidhaha xafiiska xukuumadda qabsada? Waxaa kaloo xusid mudan waxa uu ra'iisul wasaaruhu liid ka yahay oo hadda uu ka shaqaynayay waxa weeyaan doorashada dalka.
Maanta waxaa dalka imaan lahaa oo maaragtay muxuu ahaa qorshaysan inay yimaadaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada magaalada Muqdisho imaan lahaa si shirki uu furmo. Marka waxaasoo dhani waa afgembi la rabo in xukunka xoog lagu qaato. Si xukunka xoog loogu qaatana waa in xukuumadda iyo hay-adaha sharciga ah ee u taagan ilaalinta sharciga meesha laga saaro. Taasina insha Allahu tacaala inteeda badan way fashilantay, inta kalena hadda hay-adaha ku shaqada leh ayaa ka shaqaynaya inay dhammaystiraan.
Alcadaala, ee wasiir ku-xigeenka warfaafintaa tahay, waxaana ii sheegaysaa madaxweynaha xilkiisii inuu dhammaaday sanad ka hor. Waddanka haddii madaxweyne uusan ka jirin, sidee ra-iisul wasaaraha sanad ka hor uu ku shaqaynayey oo loo magacaabay?
Walaal, ra-iisul wasaaruhu waa xukuumad xilgaarsiin ah waaye. Dastuurka ayayna ku qoran tahay, waad akri kartaa, dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku qoran tahay muddada u dhaxaysa marka uu dhammaado waktiga sharciga ah ee hay-adaha xilka haya iyo inta ay ka imaanayso dowlad cusub oo sharci ah oo lasoo doortay. Dastuurku wuxuu si cad u sheegayaa cidda mas-uulka ka ah wadista hay-adaha dowladda oo ah xukuumadda. Marka shaqadaas ayaa meesha ka socota, taas ayaana ra-iisul wasaaruhu ku shaqaynayaa, dastuurka ayayna sidaas ugu qoran tahay, waana akhrisan kartaa.
Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayuu kaasi ahaa u warramayey Faarax Lamaane. Dhanka kale, dhegeystayaal, waxaanu isku daynay inaanu la xidhiidhno xafiiska madaxweynaha oo aanu dhowr jeer xidhiidha la samaynay, hase yeeshee ilaa haatan nooma ay suuro gelin in ay nala hadlaan xafiiskaas madaxweynuhu. Waa tahay, halkaad weli nagala socotaana, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee BBC d. Waxaa iyaguna war-saxaafadeed ay kaga dardaar warinayaan halista khilaafkan labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya dhex yaalla keeni karo soo saaray isutaga ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha ururkaasi, Cismaan Tahliil Shaatax, ayaan haddaba khadka taleefonka kula xidhiidhay oo iga warramay walaaca ay qabaan.
Khilaafkan soo laalaabtay ee siyaasadda dhinaceeda ku aadan habka doorashooyinka markastaba loo maamula ama la xiriira si uun doorashooyinka, runtii waa mid aada ugu xunnahay oo aanan raalli ka ahayn inuu markaa oo sii socdo ama nagu soo laalaabto mar kale. Maxaa yeelay kii hore iyo khilaafyadii hore u taagnaa ayaa dhibaatooyinkii lagala kulmay ilaa hadda dadku ay la dhacayaan oo magaaladan khaasatan Muqdisho dadka ku nool culeys badan u keenay. Haddana inuu dib usoo laabto iyadoo dadku filayeen inay doorashooyinka qabsoomaan oo dalku uu isbedel dowladeed iyo howlihii dimuqraasiyadii processkeedii hore usoo socda, in haddana khilaaf soo kala dhex galo ee madaxda ama khilaaf siyaasadeed inuu dib usoo abuurmo, runtii wax aada ugu xunnahay oo aanan raalli ka ahayn marnaba.
Waad ogeydeen inuu horena usoo dhacay, haatanna la filayey. Wax aan ahayn war-saxaafadeed aad soo saartaan ma isku daydeen oo madaxda sarsare inaad la xidhiidhaan ood hor fadhiisataan ma isku daydeen si aad xal u heshaan?
Runtii xiriiri waanse sameynay, walow khilaafkii 48 saac u dambeysay uu aad isu soo tartarayay oo mar marka dambe xaaladii isbedelayeen, laakiin haddana waan isku daynay oo khilaafka aan ka hor tagno, talooyinkeedana waa la wadaageynay. Ilaa haddana waxaan u taagannahay inaan xiriiradaas aan sii xoojino oo aan sii wadno, balse waxaan wax la aqbali karin oo mar kastaba laga xumaado ah in khilaaf aanan horumar keenin, dib u dhac keenayo, la og yahay dhibaatada dadka uu u sababayo iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, in mar kastaba uu si sahal ah kusoo laabto iyadoo aan la fiirinayn mas-uuliyadda saaran madaxda inta ay la eg tahay iyo waajibka laga filayo inay gutaan. Taa ayaan darro ah.
Xidhiidhaanu samaynay baad tidhi, xidhiidhadaasi ilaa haatan miyaa laydinku gacan saydhay oo waa laydiin soo fadhiisan waayey mise muddaa laydiin qabtay?
Xiriir hadda aan sameyn horta waxaa ugu horeeyey oo marka hore khilaafka annaga waxaan ka fiirinaynay saameynta uu ku yeelan karo doorashooyinka iyo in haddii doorashooyinka la saxo khilaafkaas uu yaraan karo. Iyadoo taa marka laga duulayo ayaan prime ministerkii la qaadanay fadhigaas oo ahaa sidii doorashooyinka loo sixi karo, waxyaabaha kusoo kordhay doorashooyinka oo haddii ahaa lahayd guddiyada doorashooyinkii culeysada soo fuulay iyo haddii ahaa lahayd qaabkii doorashooyinka loo qabtay loo saxo si amaan khilaafkii uusan u yaraado. Kulankaas aan la yeelanay waxay ahayd kulan aan isku afgaranay inaan arrimahaas aan ka wada shaqeyn, talooyinka usoo jeedin oo ahaa in la saxo doorashooyinka, bulshada rayidkana ay markaa fadhi la qaadato madasha wadatashiga qaran si arrimahaas wax looga qabto. Intaba waa waxyaaba aad usoo dhaweeyay ahayd. Runtii waxaa marka aad dhashay khilaafkan kale hadda oo soo kordhay oo madaxweynaha iyo prime ministerka oo ku aadan maamulka iyo sharciyada dowladda, kaana marka haddeer ayaan u fadhinay, balse mowqifkeena annaga waxaan ku caddeynay xalka keliya inuu ku jiro in dalkan doorashooyinkiisa ay sii socdaan, doorashooyinkan dalkan qarsoomaan.
Waa tahay, ta doorashadu waa mid aad marka horeba tala ku lahaydeen oo aad ka dhiiban jirteen, laakiin iminka khilaafkan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maxaa idinka qorshaysaneed doonaysaa inaad ka samaysaan? Mase isku daydeen inaad labadooday isu soo dhoweysaan ood ka hadashaan waxay isku seegan yihiin?
Markaad fiiriso waxyaabaha laysku haysto iyo khilaafaadka waxa ay ku salaysan yihiin, qaab sharciyad kuma dhisna isqabsiga. Tan kalena mataqaanaa waxaa moodaa wad isku sheegasho ee meesha ka muuqato. Siyaabaha aan isdhihi karnana waa loo xali karaa inay tahay uun keliya waxa meesha khilaafka salka uu ku hayo in la saxo oo la toosiyo. Kaa ayaana mataqaanaa ay Soomaalidu ay danaynaysaa. Laakiin khilaafyadan nagu soo laalaabtay waxaan ka sameynaynaa waxa ay tahay inaan la wadaagno walaaca aan ka qabno, inaan la wadaagno siday bulshada u arag khilaafkan uusan dan ugu jirin. Taana waxaana ku gaarsii doonaa fadhiyo aanan la yeelan doono, waana sugaynaa inaan xiriiradaas aan jawaabahooda aan helno.
Cismaan Tahliil Shaatax, guddoomiyaha Midowda Bulshada Rayidka ee Soomaaliya, ayuu kaasi ahaa oo khadka teleefonka igu warramayey. Haddaba isweydiintu waxay tahay, sharciga dalku awood ma u siinaya madaxweynaha inuu shaqada ka joojiyo ra'iisul wasaarihiisa? Abukaate Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Qaanuuni oo ah khabiir sharci yaqaan ah ayaa ka jawaabaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya awoodiisa waxaa lagu qeexay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Awooddaasna waxay noqonaysaa 19 awoodood oo ka hoos baxaysa qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 19kaas awoodood kama mid aha in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka jooji karo ra-iisul wasaarihiisa xilka uu hayo. Madaxweynaha awoodihiisaas ku xusan qodobka 90aadna wuxuu u gudanaa si waafaqsan qodobka 87 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkaas oo dhaxaya ama odhanaya madaxweynaha waajibaadkiisa wuxuu u gudanayaa si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka.
Waa tahay, laakiin iminka madaxweynuhu marka uu go'aankan qaatay uu shaqada kaga joojinayo ra'iisul wasaaraha, waxa uu sheegay inay sababtu tahay musuq maasuq uu ku eedeynayo ra'iisul wasaaraha. Haddii arrintaasi ay soo baxdo, ma jiraa sharci madaxweynaha u fasaxaya inuu shaqada ka joojiyo inta baadhitaan socdo?
Si fudud waxaan dhihi karnaa maya. Sababta ay tahay in arrintaas u leenahay, waxaa jira hay-ad la yidhahdo hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa. Hay-addaas waa hay-ad lagu aasaasay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 111 xarafka C. Hay-addaas waa hay-ad madax banaan, waxaa lagu aasaasay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha xeer ou saxiixay ayay ku dhisan tahay. Waa hay-ad madax banaan oo loogu talagalay inay baarto, dacwo kusoo oogto, xayirto, hakiso dhammaan falalka musuq maasuqa lagu tuhunsan yahay, ayna u gudbiso hay-adaha loogu talagalay arrintaas inay ka go-aan gaaraan. Mana jirto hay-adda musuq maasuqa ee la dagaasha dacwad ay maanta maxkamadaha dalka geysay ama fayl ay ka gudbisay qof kamid ah dadka haya xilalka sare ee dalka. Saas awgeed madaxweynuhu isagu ma noqon karo xeer ilaalintii dacwada soo ogeysay, madaxweynuhu ma noqon karo garsoorihii go-aanka ka gaari lahay qofka dembiga lagu soo oogay inta ama la eedeynayo inta aan go-aan laga gaarinba.
Haddiiba iminka khilaafkani uu soo baxay oo sidaa aad sheegtay sharcigu aanu u fasaxayn madaxweynaha inuu shaqada ka joojiyo ra'iisul wasaaraha, ma jiraa shuruucda Soomaaliya, dastuurka ama xeerarka kale, qaab lagu xallin karo khilaafka noocan oo kale haddii uu soo baxo wax uga yaala?
Khilaafyada noocan oo kalea dabcan siyaasadda ama madaxda sare kuma aha, mana jiro xeer si cad u qeexan oo arrintan oo kale hadday soo baxdo lagu xalinayo oo dhahaya xalku sidaas ayuu noqonayaa. Laakiin xalku wuxuu ahaay in madaxweynuhu ku ekaado awoodiisa kasoo bilaabato qodobka 90aad, 19ka awoodood isugu jirta, laguna gudanayo si waafaqsan qodobka 87 oo ah in si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, kuna dhammaanaysa qodobka 91aad oo dhahaya muddada xilhaynta madaxweynaha waa muddo 4 sana ah oo ka bilaabanaysa maalinta la dhaarshay si waafaqsan qodobka 96 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas awgeed madaxweynaha awoodiisu 91 bay ku hartay. Maalintii xilku ka dhammaaday ayaa waxaa ka dhamaatay inuu wax xil ka qaado iyo waa inuu wax xil umagacaabo. Laakiin shuruucda kale ee dalka haddii dib loogu laabto arrintan waxay khilaafaad uga maahan mudday soo laalaabanaysay. Hadda ka hor madaxweynaha sidaasoo kale mar warqad ka joojiyey awoodihii uu shaqada kusii wadaayay. Arrintaasna waxaa lagu xiyey qaab heshiis siyaasadeed Camal u eg ayaa lagu xaliyey. Haddana kama fursad doonto in lagu laabto qaabkii heshiis siyaasadeedka ah, in inta dib loogu laabto madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha intay dib u wada fadhiistaan inay arrintaas si deg dega ay u xaliyaan. Hadday xali waayaanna, waxaa imaan doonta gacan saddexaad oo dhihi doonta sameeya sidaas.
Abukaati Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Qaanuuni ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka iigu warrameeyey. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC.
BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaaye. Waxaa shalay gelikii dambe uu dagaal ku dhex maray laba beelood oo wada degan deegaanka Saaxmaygaag oo ka tirsan gobolka Nugaal, halkaas oo khasaare dhaawac iyo dhimashaba keenay. Haddaba odayaasha shaqaaqadaasi u tafaxaytay inay wax ka qabtaan ee colaadaasi daminaya mid ka mid ah oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa ii warramay. Waxaa la yidhaahdaa Caaqil Siciid Maxamed Cismaan Gacamay, oo aan weydiiyey bal haata inuu sharaxaad ka bixiyo waxa dhacay.
Shaqaaqadan waxay ka dhacday meeshaas Saaxmeegaag la yidhaahdo oo awal dhuldaaqsimeed ahayd, haddana la wada degay oo la magaaleeyey qaybaha ka mid ah bay ka dhacday. Muddana hadda arrinteedu waa socotay oo muddadaas waxaa lagu jiray wadahadal iyo in dadka la dhex galo. Marka shalay gala waxaa dhacay dagaal kii u dambeeyey, ma garat.
Khasaare intee leeg baa markaa shalay dhacay?
Khasaaraha shalay dhacay, dhimashadu waa ilaa sugeyn 7 weeye, dhaawacuna waa 10, ma garat, labada dhinacba.
Caaqil, waxani hadday hore u soo dhaceen oo aad ka warqabteen markii horeba inay xanaftaasi dhex taalo labada dhinac, arrinkiinuma wuxuu ku soo ururay un dabaqabasho marka hore maadaaman qabasho ku bilowdaan?
Arrintan dabaqabasho ma ahayn, waa la galay, waa la dhex galay dadka, culimo iyo isimo iyo muddo dheer baa lagu jiray. Hay-adda cilmi baarista BDRC oo hogaaminaysay qaybo ka mid ah, dowladda oo u xilsaadhay dad, intaa waa lagu jiray. Haddii qofka Ilaahay qadaray in dhibtu dhacdo, waa dhacaysaa, ma garat. Way jidhaa xoogaa iska dayacaad imaan kadha iyo in meele laga sahladay, laakiin mar walba waa lagu jiray. Odayaasha, isimada, tala iyo tusaale iyo dowladda intaba waa lagu jiray. Hadda alxaasil hadee wixii Alla qadaraa dhigan, laakiin way dhacday. Hadeerna waa lagu jiraa maanta iyo ilaa xalay iyo dhaqdhaqaaq baa socda fiican. Dowladdu dad bay u didhay oo hadda jira, ciidamo la dhex dhigay waa jiraan iyo kuwa hadda kusoo socda intaba. Waxaan jeclahay inay insha Allah qayb ku dhammaanayso. Dadkaas dad wada dhashay weeye, beelo wada degan oo walaalaa weeye oo isku sira. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kala qaboojiyo. Guud ahaanna waxaan u dhigaynaa in Ilaahay waafajiyo dadkaas oo dhan diinta Islaamka oo ay waxay isku leeyahay xaqdarro tahay Ilaahay tuso. Waxaan noo soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo guud ahaan ah oo ka socda qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay, hadday dhaqan tahay iyo hadday dhaqan odayaal iyo shacab iyo intaba tahay, ma garata.
Mar haddii uu dagaalkaasi shalay dhacay, ilaa haatanna odayaashiinii aad hawshii gasheen, wax ballanqaada oo inaan gacan dambe la qaadayna labada dhinacba ma ka hesheen ilaa haatan?
Way socotaa in hadda ay laisugu yimaado oo waxaa la diyaarinaya hadda in fadhi loo sameeyo oo laisugu yimaado. Qodobka koowaadna xabad joojinta la hirgeliyo oo ciidan la hor dhigo. Dowladdana waxaan ka dalbanay inay ciidan ku xoojiso la dhex dhigo oo halkaa nabadeeda laga shaqeeyo. Xoogaa waxaana soo dhex gashay iyaduna shaqaaqada Boosaaso, walow hadda maasha Allah ay degan tahay oo fiican markii madaxweynuhuna ka hadlay, qoladii kalena boqorkii ka hadleen, isimana hadda loo diray qayb ka mid ah, halkaana dad xoogla loo xilsaaray. Ilaa galabtana waxaa la diyaarinayaa iyo caawa iyo berri in hawshaas laftigeeda la qabto, ma garat.
Iminka isimada xooggoodii ma dhanka Boosaasay idinka wada jiraan oo waxaa dhici karta inay hawshani ay dib idinka dhacdo, mise in ku filani waa joogaan haatan oo hawshan aad ku gashaan?
Isimada iyo odayaashaba in ku filan waa joogaan. Qolada hadda Boosaaday waa qoladii reer Sanaag iyo Mudug, laakiin Nugaal iyo Sool iyo Cayn iyo qaybo badan baa laga helaya halkan, ma garat.
Kaasi waxa uu ahaa Caaqil Siciid Maxamed Cismaan Gacamey oo khadka telefoonka iigu warramayey. Wararka kale dibadda haddii aynu eegnana, dhegaystayaal, wareegto ka soo baxday ee Daalibaanku ay soo saareen Afghanistan Axaddii shalay ahayd ayaa waxaa amar ay ku siiyeen dumarka doonaya inay u safraan dalka gudihiisa dhexdiisa ee weliba safarada dhaadheer gelaya inay qasab tahay inuu la socdo qof lab oo ka mid a eheladeeda oo muxram ahi, sida ay sheegeen. Hase yeeshee ururada u dooda xuquuqda aadamaha ayaa waxa ay ku tilmaameen arrintaasi mid lagu diiqadaynayo haweenka oo lagu tumanayo xuquuqdooda, lagagana dhigayo haweenka sidii wax ay maxaabiis yihiin oo kale. Wararkaasi wixii kasoo kordha, dhegaystayaal, idaacadaha dambe ayaanu faahfaahintooda aad kaga bogan doontaane. Bal haatanna wararkii ciyaaraha iyo ciyaaraha xiisaha leh ee Muqdisho ka dhacaya galabta, Bakay ayaa inoo haya.
Heerka ay finalkan kusoo gaareen degmooyinka Dharkeenle iyo Warta Nabadda ex Wardhigley ayaa ah inay kasoo dhex baxeen 19 kooxood oo sanadkan ku loolamayay tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana la yaabka sanadkan uu yahay inuu daad ku qaaday degmooyin magac weyn ku lahaa magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin degmooyinka Shingaani, Howlwadaag, Shibis, degmada Xamarweyne, degmada Boondheere, Waaberi, Wadajir, Hodan iyo degmooyin kale oo laacibiin kubadda cagta ay kasoo bixi jireen oo dhammaantood cagta la wada mariyey, yacni laga soo badiyey. Aakhiritaankiina finalka galabta oo ay isla soo gaareen degmada Dharkenley iyo Warta Nabadda ex Wardhiigley ayaa saddexdii barka xilliga magaalada Muqdisho galabta ka bilaaban doonta garoonka Engineer Yarisow ex Stadio Conis oo ku yaal waqooyiga magaalada Muqdisho. Degmadii sanadkan 2021-ka ku guulaystana waxay u noqonaysaa taariikh lama ilaawaana.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Bakay. Intaas ayaanu dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii duhurnimo. 5ta galabnimo ka hor waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.